Saaneed 15 qofood oo ku dhaawacad meeshaan, 15 qofood kaleeto oo ku dhimatay. Faan.
Halkan waa afaafka hore xero Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Halkan saacado ka hor waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin oo lala egtay ciidan isqorayey. Waxaa la sheegay in waayahan halkan ay ka socotay qorista dhallinyarada ku soo biiraysa ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in qofkii isqarxiyey uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, sidaasna uu ku soo dhexgalay ciidankii la qorayey. Sida goobjoogyaal ay inoo tilmaameen, waxaa halkani ku geeriyooday ilaa iyo tiro gaaraysa 20 qof, halka dhaawaca uu soo gaaray 15 qof. Waxaa la tilmaamay in dhallinyaradii halkan la qorayey ee geeriyootay ay ahaayeen 15 qof, halka shan kale oo mooto bajaaj saarnaayeen oo dad shacab ahaa ay ku geeriyoodeen, qaraxana uu saameeyey. Qaar ka mid ah ciidamada halkan goobjoog u ahaa xilligii ay wax dhacayeen ayaa waxay noo sheegeen in halkan markii qofka ismiidaamyaha uu soo dhex gelayay ay ahayd mid jaam ah, dadkii ugu badnaana ay joogeen. Waxaana ay sheegeen in dhallinyaradii ugu badneed waayahan halkan ay ku soo qulqulayeen. Dhallinyarada halkan ku dhaawacantay ee ciidanka isku qorayey ayaa waxaa la geeyey isbitaallada xoogga dalka iyo sidoo kale isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ismiidaaminta ee xerooyinka ka dhacaya ayaa waayahan waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaana tiro dhowr jeer dhallinyaro isku qoraya ciidamada lala egtay qaraxyo.
Wuu istaagay, mootada ku soo degay, caadi oo isku qarxiyey.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee xero Damaanyo. Halkan waxaa lagu qorayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan, laakiin nin la sheegay inuu ahaa ismiidaamiye ayaa qarax la eegtay sufuuftii ay ku jireen dhallinyaradan, iyada oo la sheegay in tiro dhallinyaraha ay halkaani ku dhinteen. Waxaana loo sheegay in inta badan dhallinyaradii safka ku jirtay iyo dad shacaba oo jidka marayay ay dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala duwan gaareen. Waxaana loo xaqiijiyey, sida askarta ay noo sheegeen, in in ka badan 10 qof ay ku dhinteen halkan, halkaa intaas in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadii iyo meydadkii ayaa halkan laga daadguriyey, iyada oo loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho oo uu u badan yahay isbitaalka Digfer oo la geeyey inta badan dadkii halkan ku waxyeeloobay. Sida idiin muuqata, lugta ninkii isqarxiyey iyo kabihii dhallinyaradii halkan ayaa daadsan. Barxadda lagu qorayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ciidannimada ku biiraan.
Saaxiib maxaana, meeshaan waxaa ku dhimatay askar oo ciidamada xoogga dalka ku soo biiri rabeen oo 15 qofood gaaraya ku dhimatay, 20 qofood camalna way ku dhaawacmatay. Khasaaraha waa badan yahay. Ninaa meeshaa isku qarxiyey oo nool oo mootobajaaj saaran. Saasay wax u dhaceen, walaal.
Intaysa dhinac ka hor jawigu sidoo ahay?
Jawigu oo kala degnaa, ciidamada la kala qoraya, waddada way furneed. Nin mooto wataa imaada, wuuna isqarxiyey, walaal.
Ma baakin oo gala mise hore iska qarxiyey?
Wuu istaagay, mootada ku soo degay, caadi oo isku qarxiyey.
Aad umastahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Dhibaatooyin noocan oo kale ah horey ay dalka sidoo kale uga dhaceen, iyadoo ay jirtay in xerananaca ee dhowr sano ka hor lagu qarxiyey dhalinyaro sidoo kale doonaya inay ciidanka isqoraan. Sidoo kale xerada Jaalasiyaad ayaa iyadana la xasuustaa ciidan saf ku jira inuu nin ismiidaamiye ah dhex galay, kadibna uu qarxiyay, iyadoo halkaasi ay masiibo weyn ka dhacday. Waxa ayna tani la mid tahay dhacdooyinkaasi soo laalaabtay ee dadka Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan, innagoo eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo siday wax u dhaceen.
Halkan oo ah agagaarka xero Damaanyo ee warshadda caanaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa goordhow ka dhacay qarax. Qof ismiidaamiye ah ayaa halkan soo gaaray. Sida la sheegay, qofka waxa uu saarnaa bajaaj, waa uu soo degay halkan oo ay ka socotay isdiiwaangelinta dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonayay in ay markaa ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan safnaa, deetana waa uu isku qarxiyey. Khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay ee qaraxaasi. Waxaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso ku dhowaad 10 qofood, halka dhaawacana la sheegay 22 qof iyo ka badan. Halkan aan ku suganahay waxaa yaalla xubnihii ninkii ismidaamiyey ee halkan isku qarxiyey, waxaana la sheegay in dhaawacyadii iyo dadkii halkan ku dhintayba loo qaaday isbitaallada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto wax mas-uul dowladeed ah oo ka hadlay qaraxan halkan ka dhacay.
Dhowr jeer oo hore magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qarxiyey dhallinyaro isdiiwaangelinaysay oo doonaysay in markaa ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, agaarka xero Damaanyo ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Saynab tusaale ayay u tahay, because hadday dhihi lahayd mataqaana waa shalay Shabaabaa i qarxiyey, waxaan shacabka tusnay aniga Saynabbo inuusan Shabaab waxba naga qaadi karin. Gurigan waxaan deganaa aniga 10 sano. Xalay mataqaanaa ii sheegay halkaa ilaa iyo labadii habeenimo halkaas ayaan taagnaa. Ma raba inaan wax badan halkaa kasii sheego maadaama waqtiga ciriiri uu yahay. Waxaan mataqaanaa ii sheeg u mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii nin oo qaali igu ah aniga ah oo wax badanna waddankan ka soo qabtay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawo xaafadda Boondheere. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo. Wax badan ayaa la yidhaha duqa magaalada, laakiin agteydaan dhaliil kale ma ka lahan, because ra-iisul wasaaraha wuxuu ka soo shaqeeyey meel samaafaraha uu mataqaana dadka kala hagaayo oo laleeyahay markaan green waaye soo gudub, red waaye soo gudub. Marka ra-iisul wasaare, mudana guddoomiye, noo dulqaado, waa ku ogahay kartiyaad leedahay. Annaga runtii reer UK na waa isla nahay, waa runtii inaan ka faa'iidaysano waaye. Mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin karti badan waaye, waa nin shaqo badan waaye, waa nin community wax badan ka soo shaqeeyo waaye. Marka roobka annaga ma keeni, Ilaahayaa keenay. Ugumana horreyn mataqaanaa iisha guddoomiyaha ee gobolka Banaadir markuu imaado inuu roob halkan ka da'a una Raxaween waxay dhahday is ogna ayname amaagname ah, waa ogeen gobolka Banaadir waxyaabaha ka jira. Marka guddoomiye, kulligeen raalli ayaan kaa nahay, shaqada aan wadana waa kugu dhiirigelinaynaa. Reer Boondheer haddii aan nahayna waa faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mataqaanaa guddoomiyaha degmada ee Warta Nabadda oo runtii Saynab waad arkaysa aniga isku mid aan nahay, because ani halkan waa ku dhaawacmay, dhaawacayga wax weyn uma arkayn. Aniga waxaan ogaa waddan kale inaan lahayn, inaan UK ku noolaan karin, inaan Maraykan ku noolaan karin. Saynab ila mid waa iyadoo dhaawac ah ayay isla markii mataqaanaa waddanka dib ugu soo noqotay, shaqada halkaasay kasii wadatay. Dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Saynab tusaale ayay u tahay, because hadday dhihi lahayd mataqaanaa waa shalay Shabaabaa i qarxiyey, waxaan shacabka tusnay aniga Saynabbo inuusan Shabaab waxba naga qaadi karin, inaan waddanka annaga aan leenahay. Maantana riyada ay Saynab ay ku riyoonaysa, tii aan ku riyoonayay iyo Yariiso Allah u naxariistay, intaba way hirgashay. Shabaab waddanka waa laga safeeyey. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliya Ibraahim oo mataqaanaa ugu horreeya ciidanka halkaan mataqaanaa ii sheeg Boondheera joogo, oo runtii har iyo habeen u taagan, oo runtii aad iyo aad u shaqeeyo ciidamada halkaas mataqaanaa ii sheeg checkpointigaas u horreeya uu joogo, oo shacabka degmadana si fiican ula dhaqmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, mudana guddoomiye, halkan dad saboola masaakiin ah ayaa ku ganacsanaya oo ganacsi weyn. Weliba aniga hadda mataqaanaa qoys waxaa ila degan sagaal carruur haysto, nin askari oo mataqaanaa oo dabla ah oo mataqaanaa u shaqeeyo. Dadkaas waxaan rabaa haddii mataqaanaa la rabo in meeshaa laga raro in muxuu ahay isha wax loo garto, because kulligooda mataqaanaa naagta ugu yar mataqaanaa shan carruur ayaa haysataa, meel kaloo ay aadayaan ma lahan. Marka mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa dadka markii la raraayo sidii caadada ay ahaan jirtay inaysan naqanin oo mataqaanaa saldhig loo sameeyo oo dhaqaalo la siiyo iyo meelay ku ganacsaa in loo sameeyo waa kaa codsanayaa. Waxaan leeyahay Aamine Eelay aa la idhaha magacayga, xildhibaan Aamine Eelay. Halqabsigaygu waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Welcome to Boondheere, soo dhawaada.
Mudanayaal, maanta waxay sharaf weyn u tahay dhammaan saddexda degmo ee maanta halkan loo dhagax dhigayo waddadan qiimaha badan ee Nasiib Buundo, oo aad aragtaan tan iyo burburkii kadib sida aan filayo inaysan helin wax dayactira ama hagaajina ama dhismo ah aysan helin. Maantayna sida agaasime Cabdirashiid uu horteena uu ka sheegayay, si standard caalami ah oo run ahaantii la janqaadi karta quality-ga caalamka, wax badanna ka duganaan doonto waddooyinka ka dhisan caasimadda iyo guud ahaan dalkaba in laga dhisi doono. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo madaxda sharafta leh intaba sida qiimaha leh ee mashaariicda horumarineed ee inoo soo gaarayaan haddaan nahay degmooyinkan. Mashaariic badan oo degmooyinkeena ka socda waa ay jiraan, kuwa maamulka si gaar ah uga fulinayo, kuwa shacabka iyo noocyadooda kala duwan iyo degmooyinka oo iskaashanaya ay samaysanayaan ayaa jiraan ayagana. Maantayna tan waxay u tahay tusaale wanaagsan ay ku dayan doonaan bulshada inteeda kale. Dowladda dhexe markii ay inagu soo celiso mashaariicda waaweynaa ay deeqbixiyaashii iyo inooga keento oo maamulkeeni gobolka Banaadir dhinacaas uu inaga xigsado, wax la qaybsanno, Waxaan annagana diyaar u nahay intii kale ee karaankeenaha inaan ku abaabulno dadka canshuur bixiyaasha ah oo guddoomiyey sida wanaagsan habeen iyo maalin aad u garab taagan tahay, isla markaana canshuurtoodii aad ku soo celinayso, horumarka caasimadana qayb weyn ay ka qaadanayso. Shacabka maanta sharafta leh halkan fadhiya ayagana waxaan ka rabnaa iyo kuwana dhegaysan doono wixii inaloo qabtay innaga inooga baahan yihiin inaan ilaalino nadaafadeeda iyo quality-geedaba. Sidaa aragtaan, maalin maalin dhaweyto oo u dambeysayba roobkii da'ayay, waxa ugu dhibka badan ee maanta maamulka gobolka soo wajahaya waxay ahayd qashinka oo lagu soo daadiyo waddooyinka, isla markaana xiraya meelihii biyaha ay maraayeen. Dad badan baa isweydiinayo oo dhahayo caasimadda biyo mareeno ma ka jiraan mase kama jiraan? Way ka jiraan, oo waxa aad aragteen oo biyo ahay laguma qaadin, booyado laguma qaadin, mana aysan gurin keligood, laakiin qeybo badan oo biyo mareeno ay lahaayeen baa rag habeen iyo maalin u taagnaa oo biyaha ku dhex jiray. Qaar baa u jajabay inay ka soo bixiyaan qashinkii guryaha laga soo tuuray. Sida aragtaanba mararka qaarna dhacdo, roobka markuu da'ayo waxaan u kala tartannaa inaan juwaano qashina jidka ku daadino oo biyahaas ay ku moodsiiyaan meeshay tagi lahaayeenba adig gurigaaga ay dhaafaan. Laakiin ma dareensanid dhibka aad bulshada aad u keenaysid, ma dareensanid hadday caafimaad ahaan lahayd, bilicdii hadday ahaan lahayd iyo inkaarta kugu dhacaysaba, oo aan ognahay ajarka laga helayo qofkii waddo waxyar oo dhib ah ama qof dhibaayo oo ka qaado ajarka laga helayo. Marka maanta waxaan inka rabnaa haddaan nahay maamuladii saddexda degmooyin, waddadan inay noqoto waddada ugu bilicda badan markii la dhammeeyo dhismaheeda, tusaale u noqoto dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka kala deganna ee run ahaantii markii ay marayaan indhahooda iyo hadday gaari wataan iyo hadday lug ku socdaanba mid ay ku raaligeliso, ku raaxaystaan oo si nabada ay ku maraan oo ku qurux badan inay noqoto baan inka rajaynayaa. Annagana waxaana laga yaqaanaa inaan wixii karaankeena ah maamulkeena aan ka soo kaashanno, ku soo celinno deegaanadii aan isla markaana aad aragtaan maalinba meel la dhagax dhigaayo. Waxaan rabaa inaan si gaar halkan uga mahad celiyo Xildhibaan Aamina oo 12-ka xalay hawshan intay socotay qayb weyn ka qaadanaysay. Xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo mas'uuliyiinta kalena. Waxaa rajaynayaa ee degan meelaha hadba dowladda hoose ka shaqaynayaan inaa wanaagga dowladda hoose iyo shaqada socoto idinka hormuud aa ka noqotiinaa rabnaa. Wixii karaana iyo dhaliila iyo shaqo toosina diyaara u nahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan nasaxdaan la shaqaysaana diyaara u nahay. Waxaa sidoo kale halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo howlaha guud. Si gaara waxaa rabaa agaasimaha howlaha guud inaan u mahad celiyo, Cabdirashiid iyo tiimkiisa iyo Sheekh Cumar intaba. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waddadan inta la imaaday lama dhagax dhigaayo maanta. Dad baa deganaa meelaha qaar, ganacsiyo ku lahaayeen ama, maxaa la yidhaahdaa, si kale u deganaayeen. Dhammaan dadkaas maamulka gobolka Banaadir oo wakiil ay ka ahaayeen, annagana aan la shaqaynaynay, waa la xaliyey. Maantayna cabashadooda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda sidii ayuu ugu sii socon doonaa. Mashruucaanaana si aad iyo aad u weyn u kaforgarayn doono noloshooda iyo shaqadooda iyo horumarkooda. Kuwa kale ee hadda wadada hareeraheeda waddooyinka kale deganna, walaalayaalo, idinkana culeys yaan la keenin, halala shaqeeyo hadba dadkii ka shaqeynayo. Waxaan sidoo kale halkaa rabaa inaan u sheego madaxda kale iyo deegaanka oo ayagana dhowr mar inugu soo laalaabatay waddo inoo dhexaysa, ayadana halbowlo weyn u ah, oo mar walba haddii aan halkan hadda aan ka sheega dad badan dhagahooda run ahaantii ay u riyaaqi doonaan, oo ayadana dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu dhismaheeda uu bilaabi doono, waddada kasoo degata Sayidka, isla markaana tegi doonta hadduu Ilaahay idmo isgoyska Aadan Cadde. Madax badan ay degan yihiin, shaqo badan oo, maxaa la yidhaahdaa, dowladeed iyo mid deegaanba intaba ay ku taalo. Ayadana insha Allah dhowaan maamulka gobolka Banaadir howsheeda gacanta ayuu ku hayaa, waana la hirgelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar kale dardaarankeena waxay tahay, wax waan naloo qaban karaa, laakiin ilaalinteeda baa annaga inoo muhiimsan. Ilaalinteedana annagay nagu xiran tahay. Quality kastoo la sameeyo, haddaysan deegaanku ilaalinin, waxba nooma suurtagali karaan. Marka aan iska kaashanno nadaafadda guud ee deegaanka, si guud inaan xoogga u saarno caasimadda, si gaara waddada halkan maanta ah inta u fadhino qof kastaahi inuu ka qayb qaato, isla markaana uu isku xil saaro. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada maanta meeshaan aa fadhisaan ee Warta Nabadda iyo Boondheere iyo martida u tihiin Shibise.